Maxamed Saalax miyuu shaki kaagi jiraa inuu yahay ninka guusha kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhabarka ku wata ama ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Waa xaqiiq, koox walba waxay leedahay ciyaaryahan dhabarka ku wata. Miyay guul gaari lahaayeen kooxaha waaweyn haddii aysan ahaan lahaayeen hal ciyaaryahan kaa uu muhiimka ah kooxda? Maxamed Saalaxna waa la mid. Kooxda Liverpool Maxamed Saalax haddii ay waayaan, sida ay noqon doonto iyo sida dhibcaha ay u heli doonto waa gooni, waa budo gooni u tuman. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xilli ciyaareedkan. Maxamed Saalax waa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool furaha guusha u ah. Dhammaan kulamadii ay dheshay kooxda kubadda cagta Liverpool, 12 gool u dhaliyey, 10 goolna uu caawiyey. Sidaa darteed goolashiisa uu contributionka uu ku leeyahay dhalin ama caawin waxaad moodaa inay yihiin kuwo aad iyo aad u fara badan. Khubarada kubadda cagta waxay leeyihiin Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan wuxuu soo bandhigay bandhig individual ah oo aad iyo aad u wanaagsan, waxaana dad badan u saadaalinaya inuu ku guuleysan karo xidiga sanadka ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool hadda 8 dhibcood ayay kaga horeeyaan kooxda kusoo xigtay ee Man City, oo toddobaadka dambe ay Anfield ay isku qaban doonaan. Sidaa darteed Maxamed Saalax xilli ciyaareedkan kulankii koowaad ilaa iyo kulankii ugu dambeeyey ee Southampton uu laba gool uu ka dhaliyey, waxaad moodaa ama inuu dhalinayo ama inuu caawinayo shaqadiisa. Arne Slot ayaa ku tilmaamay Maxamed Saalax cabqari aanu waxa uu ku cabiri lahayn. Kelmad aan ku cabiray Maxamed Saalax ma aqaano leeyahay, wanaag, sarrayn iyo wax walbaaba uu ammaana waa uu siiyey. Haddaba Maxamed Saalax xilli ciyaareed khatar ayuu qaadanayaa, waxaana goolalinta loo jiraa wax yar, maadaama Haaland waayihii dambe dhanka goolashiisa ay aada u liiteen.